Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Waxyaabaha la yaab kale, 40 dowladood ayaa shir u fadhiistay. Shirkay uga fadhiisanayaan calashaan galdarrada jirta weeye. Gacanka Hurmus bay ka fadhiisteen. Oo maxay u fadhiisanayaan? Waxaa la rabaa Iiraan in cunaqabateyn la saaro. Oo qaabkee loo saaraya? Waxay yidhahdeen dalalkii caalamka oo dhan bay go'doomisay, dalalka caalamka ayay cunaqabateyn ku soo rogtay, dalalka caalamka ayay ku risay majaaco ama baahi, dalalka caalamka oo dhan ayay dhulka la sintay, dalalka caalamka ayay dhaqaalihiisa oo dhan dhulka la sintay. Horna waa kaan clip hore ayaan kaga soo hadal oo dhahaya Iiraan dagaalka saddex meelood bay geysay. Gudaheedii ka rartay oo waxay geysay Khaliijkay geysay. Gudaheedii ka rartay oo waxay geysay meesha la yiraahdo gacanka Hormus ay geysay. Gudaheedii ka rartay oo caalamka dhan ayay waxay ku soo rogtay cunaqabatayn. Warkaasaa socda maanta. 40 dowladood intay fadhiisteen oo ka wada hadleen ayaa waxay yidhaahdeen waa in aan u gudbino. Ma iya ka hadlay u gudbin maaha, waxaan cunaqabateyn dhaqaalaan saarnaa. Talo horkaas cunaqabateyn dhaqaale ma saarnayn. Cunaqabateyn warka way saareen. Waxaa ka saara lacagtaa ka saara, waxa may dhoofin karin, wax may soo waaridin karin, may soo gudbin, may kiisan jirin. Arrintaas ayaa hadda soo kordhay oo soo biidhay. Waa gartay, waxay ka soo biidhay, wax ka soo kordhay dalal 40 dowladood ayaa dabcan safaaradihii meel baa lagu kulmaaye ayaa soo gudbiyey inay cunaqabateyn saaraan. Madan bay ka leedahay cunaqabateyn horay u saarayd be, hantida billions ayaa ka xayirnaa. Heer waxaa la gaaray yidhi nimanka lacagtooda ee lacag Soomaaliya oo kale, tusaale ahaan, example, lacagta Soomaaliya ma shaqeysa hadda, wax nafla miya? Hormuud baa dhulka la sintay. Hormuud, shirkadda Hormuud ee dhulka la sintay, waxay u keentay dollar EVC Plus iyo e dahab ayay u keentay. Marka waa Hormuudna waa shirkadaha Soomaaliya oo ka shaqeeya kamid tahay, laakiin waxay samaysay, waxay ku rogtay, waa heshiis ay la soo qaatay bay leeyihiin kuwa waxyaabaha wararka gudbiyay. Heshiis ayaa la soo qaatay Maraykanka in dhawaana luuqadda Soomaaliya way baabi'i doontaa. Qabsada warkaas. Marka waxay leeyihiin dalalkan waxaanu samaynaynaa cunaqabatayn ayaanu kusoo rogaynaa dhanka dhaqaalaha ayay yidhaahdeen. Kow, war baa soo baxa darana. Markay ka fariisteen ayaa markii la wada hadlay dhaqaalaha iyo dhibaatada soo wajahday dalalka ayaa waxaa leeyahay gacanka waa inaan xoog ku furnaa. Iiraan ba waxay tiri gacanka haddaad ku furi kartaan ku fura, wakaas wakaa biyihiisa iska qulqulayaan, biyihiisa iska ceegaagaan, bal fura. Waan gartay. Wasiir dibadeedka Ingiriiska ayaa horbooday arrintaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska ayaa arrintaa horboodaya. Wuxuu leeyahay haddawow asagaa waa la haystaa oo yaa haysta? Maraykanka haysta. Wuxuu hadda waa warar bixinta soo uu leeyahay NATO annagaa xukuna, waa eber weeyaan buu yidhi. Dagaal markii la galo way fashilmayaan buu yidhi, way fashilmayaan. Hadda Ingiriiska jira waxa dhaqdhaqaaqa Ingiriiska, hal diyaarad baa diyaarad way fadhisa wey. Yaa dhahaya? Duqa Trump ayay. Waa wax la yaab leh wallahi billah. Is eedayn baa ka dhacday. Ninkii Ingiriiska ahaa ayaa wuxuu leeyahay uu horboodaya ile waxaa la yidhi markii qiyaamaha la tago oo mithaal waa iska soo qaadanaya, cafwan ya. Marka ambiyada dhan ayaa loo tagay, dadka u tagayaan, midba wax buu sheeganaya. Marka Nabiyullaahi Maxamed baa ugu dambeeya calayhi salaatu wasalaam oo dhahaya markii loo tago adaa nebi lagu soo khatimee hawsha Ilaahay nagala hadlo baa waa tayadii u dhihi. Hadda Ingiriiska loo wada tegey, waxay leeyihiin Ingiriis adaa caalamkooda xukumee oo dee imberadoriyadda aan dhacin ah ayaad ahayde, waxaan u baahannahay baa la yidhi in aad nagala hadasho ood nala ololeysid ada dadka warkaagu yeelayaan. Ingiriiska markaa asagaa hadda hor orday, asaga hor orday lasi waa la cambaariyeyba. Yaa cambaariyey? Trump baa cambaaraynaya. Ha smoke dhigahay aslaysaa. Waan gartay. Intaa haddaan kaga soo baxno 40-ka dowladood ee intaana ka bixi, fiiri galdarrada inta leeyahay ark, galdarrada iyo dulmiga ka jira caalamka ee nin walba doonaya hadda Cadaalad darra ayaa ka jirta maamulada Soomaalida ay hay joogto. Hadda marka maamulada kulehe xataa waxaa ka jira kililka shanaad iyo NFD baa kamid ah, Puntland iyo Jubbaland iyo Puntland iyo baashi Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo waxaas iyo Banaadir. Cadaalad darraa jirta meel kasta way ka jirta. Cadaalad darrada meel kasta waa lagugu cunsuriyeyn, kii kula dhashaa yaa ku cunsuriyeyn. Marka caalamkii baa weli fiir, ninka dagaalka uu ku socday, dagaalka xaqdarrada lagu soo qaaday, la dhihi maayo waa khalad, waa inaan strike aan qaadno oo ole maandho inaan samayno oo strike intaan samayno kasoo horjeesano dagaalkaasi, ma jirto. Ninkii dagaalka ku socday ayaa waxay la cunoqotay masaarina oo maxaa u saaraysaan gacanka Hormuus naga xidhay oo gacanka Hormuus markaa soo furnayn wuu furaa soo maha? Sabab waay bikee hadda muxuu hadda see ku dhacday? Horta arrintaasaa taagan. Waxay leeyihiin markaas qaabkee markaa yaan u maraa gacanka Hormus? Ma xoog baan ku ayaan haddaan reer Yurub iyo afarta dowladood oo reer Yurub kamid yihiin miyaan ku gallaa? Mise waxay leeyihiin maya, ee waa in Ilaahay ku runay aan dagaalka nimankan ee dhibaatada ah, kii dhibaatada lagu waday baa la fuulaya. Miskiin baa miskiin la fuula leh, miskiin yaa miskiin la fuula leh. Midkan xoogga badan ee labada dowladood ah ee caalamka rigaysa lala hadli maayo, kana marka ayaa la fuulaya. Ilaahay ku bal waxa ka hor waa gartay. Aan dib usoo laabano. Waxay leeyihiin Iiraan marka intaas aan kaga soo gudubno dhibaatada caalamka uu isku hayo iyo gumaysiga iyo bahdilka la isku hayo iyo in xaqdarrada loo hiiliyo. Xaqdarrada wali hadda waxbaan bartayba. Waagi hore waxbaan ba sadxi baan iska ahay. Sadxi taqaanaa baasha la yidhahdo, baashan raadiyaashii lagu keeno caag maaragtay suufka ah, haddii biyo la dul dhigo muxuu samayn? Buu dul sabeeyaa sooma? Anu saas baan ahaa marka horeba, laakiin hadda markaan aan dhex galay barnaamijyadan iyo waxaan markaan dhex galay, waxaan ogaaday ba caalamku inuu dulmi ku jiraba. Laakiin cidda wax dulmiya waa Ilaahay, cidda wax la dulmiyana Ilaahay baa macooda ah. Waxaan rajaynayaa Iiraan in uu Ilaahay subxaana watacaala macooda, inkastoo ayagu ay khaldan yihiin oo dadka muslimiinta ee suniyiinta ay baabiyeen, xasuuqeen dalal badan, dad badan iyo dalka ka xasuuqeen, oo xataa hadda reer Iiraan lama dhihi karo waa muslimiin sax, lama dhihi karo intooda badan lama dhihi karo. Sababta markii lagaga sheekeeyo ama aad akhriso waxyaabaha dalka jira waa laga yaabaa, laakiin dad badan oo kasoo jaamacadihii kasoo yaa ii sheegay oon arkay. Marka laakiin hase yeeshee laba gaal haddii islaayaan, midka awoodda badan iyo ka awoodda badnayn, midka maskiinka la dulmin baa la taageeraa, midka maskiinka ayaa la taageeraa. Marka hadda waxaan taageeraynaa miskiinadda weeyaan, miskiinada laga xoog badan weeyaan. Bal u kaada haddana qodob kale, Iiraan bal waxay samaysaa fiirin. Iiraan ayaa cagta marisay baa la yidhi meelo badan. Waxay leedahay markay ay dalalkan sideedda ah ama 40-ka ay isku tageen oy ka wada hadleen oo yidhaahdeen waa inaan cunaqabateyn saaro. Marka waxay yidhahdeen cunaqabateyn marka hore wayna saareen, Ilaahayna waa noo faragoday, waana isku tashanay, xoogga annaga Ilaahay baan kaashanaynaa. Waxay leeyihiin gacanka Hurmus waa in la fursa, lama dhihin. Waxaa la yidhi gacanka sidii hore ma ahaanayo. Waxaa la yidhi, maxay yidhi, gacanka Hurmus qabla xarbi sida uu ahaa ma ahaan doono. Gacanka Hurmus waa xidhnaan doonaa ilaa nimankan awoodda sheegtay ee nagu soo duulay ay dagaalka joojiyaan, magdhowna ayna siiyaan, wax alla wixii shardi aan wadanana ay la aan isku waafaqno. Lagama yaabo ninkii ay nin raga gacanka ha furo, ninkii nin raga gacanka ha furo, waa u furan yahay. Ninkii wada hadal rabana ha noo imaan soo jilbaha ku taagan oo tugtamaya in kistiyarta gaftina leejadii wadana ha noo imaado. Meel waxaan ogahay leejada laga yara khidmo, khidmo, khidmo idhe khidmo. Marka nimankana dhankaas ayay u boodeen. Kow, haddee ninkan dagaalka wada lala hadli maayo.
Ninka mushkiladda afuufayo lala hadli maayo, laakiin waxaa lala hadlayaa kan lagu soo duulay baa lala hadlaya. Oo yaa la hadlaya? Dalalka ee 40-ka ah. Iran ayaa waxay leedahay marna lagama yaabo gacanka Hormuz sida uu ahaa dagaalka ka.